Awalan, halkan waxaynu iskugu nimi madashan bilan boqran ee ay insaanka dadkii ugu qaalisnaay ay fadhiyaan. Waxaa nasiib u yeelanay anigiyo inama 40 nin inaanu ka soo qayb galno halkan. Markaan leeyahay insaanka, qofka dadka ugu qaalisan waa hooye, wax ka qaalisan ma jiro. Ama waxay tihiin hooyooyinkii shalay iyo maanta, ama waxay tihiin hooyooyinka berri iyo hablaha maanta. Marka hooyooyin, walaalayaal, ilma adeerayaal, waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wafdigayga ballaarin kulley caawa wuu dumaraysan yahay. Anigu kelmado badan ka odhan maayo, laakiin waxaan doonayaa inaan tilmaamo oo yar dul istaago dhowr qodob oo aan doonayo inaan ku daro intiina hadashay ee ay ugu horeyso guddoomiye ku-xigeenka ururka Hilaac. Waxaan doonayaa dhowr kelmadood inaan naga idhaahdo Hilaac maxay yihiin. Intii u badnayd horta waa la sheegay oo guddoomiyaha inoo jilciyey. Guddoomiyaha sheegay tiirarka uu ku socdo ururka Hilaac, lix qodobo waaweyn. Walaalayaal, waxaynu xisbiga Hilaac uu ka duulayahay oo bays u ah labada kelmadood ee ah karti iyo karaamo. Ilaahay horta qof walba uu karaameeyey, walaqad karamnaa bini aadama. Ilaahay baa ina karaameeyo, qof aan karaamaysnin halkan ma joogo. Kartibaase laysdheer yahay. Hilaac marka lasoo hadal qaado, xaggan Hargeysa iyo wixii ka sarreeya waxaa laysku hantaa, lagu hantaa war waa profeseerkii weynaaba aynu hogaamiyaha hogaaminaya, waana nin reer galbeeda. Booramaynu joognaa caawa. Waxaynu u baahannahay markaa in aynu, maadaama labada qodob ee karti iyo karaamo, karaamada waynu wada haysanaa, dad Ilaahay karaameeyey baynu nahay oo islaama oo diin leh, akhlaaq leh. Kartidaase laynooga baahan yahay inaynu xisbigaa Hilaac karti la garab istaagno, gaadhsiino halka uu doonayo. Shuruuddii koowaad waa buuxiyey. Ururada 15 urur baa isdiiwaangeliyey oo iminka ula tartamaya. Shan ka mida la siin doonaa shahaadada kumeelgaadhka ah, ama afar ka mida la siin doonaa. 15-kaa baa kala hadhaya. Inta soo baxdaay waxay la tartami doontaa xisbiyada kumeelgaadhka ee hadda jira ee saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani. Kadartii ugu adkayd baa markaa ayaa la soo gaadhay, waa kadartii madax taabashada. Anigu waxaan doonayaa inta kale inaan ku noqdo ma rabo, inaan intaa iftiimiyaan rabaa. Madax taabashadii 1000-kii qof ee gobol walba waxaa laga rabaa 1000 qof. 1000-kaa qof nin walba kaadhkiisa laga doonaya, kaadhkiisa codaynta iyo dhalashada, labadaa kaadh waa in qof haysto. Waxaa loo baahan yahay marka ay siyaasad noqoto, waa ragga beenta iyo ballanfurka faraha badan la sameeyey ee kuraasta inoogu fadhiya maanta, dumar baa soo saaraya, dhalinyar dumar baa soo saaray. Waan qirsannahay in ay yihiin dowladnimadeedu inay haween tahay, waynu qirsannahay. Somaliland 70%, 60% waa haween maanta. Shaqooyinka ugu badan iyagaa qabta, ciyaalka iyagaa biilka ka bixiya, suuqa iyagaa fadhiista, cadceedda iyagaa u orda. Nolosheennu maanta cidda ay ku tiirsantahay lafdhabarka way waa haweenka. Cod maalintay noqotona idinkaa idin soo doona. Waxaan u baahannahay maanta Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah ninkii ugu kitaabka weynaa Somaliland, Soomaalidana isaga iyo dee dhif baa xubno yaryar bay ayaa soo raacaya haddii xagga Soomaalida o dhan la yidhahdo, laakiin Somaliland ninkii ugu kitaabka weynaa iyo aynu wadnaa haddaanu nahay reer Hilaac. Guddoomiyuhuna saasuu nagu hor socdaa, guddoomiye ku-xigeenku. Waxaan doonaynaa maadaama uu gobolkan, gobollada galbeedka Somaliland, Gabiley buu ku dhashay professor, gobollada galbeedka Somaliland buu ka soo jeedaa. Waxna weyn laynagu xamin jiro had iyo jeer, waxaynu odhan jirnay saami iyo waxbaynu ka shaqayn jirnay. War qodobkii saamiga ee maxkamaddu xukuntay 2005-tii waa la gowracay oo meesha uu ka baxay. Haddaan idiin sheegayaa taa. Miiska waxaa yaalla saddexda xisbi qaran ee siyaasadda, stakeholderska siyaasaddu ama mulkiilayaasha siyaasaddu waa saddexda xisbi qaran. Sidii aa u iman lahaydeen miiskaa siyaasadda ama halkaa wax laga goynay, si aad u iman lahaydeen ka reer Awdal ahaan, innagay gacmeyna ku jirtaa. Si awdalaysan baan idinla hadlayaa markaan ka imaado xubnaha kale, tii Awdal baan idinkula hadlaya, luqadeennii baan idinkula hadlayaa. Luqadeenni waxay tahay siyaasadeenni inaynu miiska wadahadalka ka bilowno. Xisbiga Hilaac baynu garab istaagaynaa. Xisbi kale oo la tartamayo oo gobolka ka soo jeedaa mu jiraa? Maya. Waxaa jira, way jiraa, waxbaase jira. Waxaad maqli jirteen Dameer malab sida soo ma maqlo mahmaada dameer malab sida, dameero cod sidaa gobolka ka jiri jiray ee laban anuu idin xasuusinaya. War dameerkii iyo malabkii maanta yaan la isku darin. Dameerkii iyo malabkii, haddaad dameer aragtaan malabka inooga reeba. Dumarkaan yaa bilaabaya shaqadaa? Dumarkaa bilaabaya. Hooyo kasta, inan kasta oo halkan fadhidaayay, saddex ka mida ama shan guri oo jaar la ah oo hareeraha ka xiga, shan guri oo hareeraha kaa xiga, afar dhinac shan kaa xiga, waa imisa? Waa 20 guri. 20-ka guri inaad Hillaac gaadhsiiso, astaanta Hillaac ka hortaagnaato, heesta Hillaac ka baxdo, brofeseerka sawirkiisu ku dhejisnaado iyaynu u baahannahay, walaalayaal. Waxaan doonayaa inaan intaa ku daro, shirweynihii baynu qabanaynaa haddaynu reer Awdal lahay. Xisbigani waa xisbiga la ydhahdo, xisbigu wuxuu ka soo jeedaa gobollada galbeedka Somaliland. Galbeedka Somaliland Hillaac baa ka jira. Gobollada galbeedka Somaliland halkay ka soo bilaabmaan? Barbaray ka soo bilaabmaan, Hargeysaa ku xigta, Gabiley baa ku xigta, Awdal baa ku xigta, Selen baa ugu hooseysa, soo ma? Waxaynu u baahannahay markaa inaynu brofeseerka aynu, isagu wuxuu inoogu yimi inuu waxayna taro, wuxuu inoogu yimi inuu furayaasha caalamka furihii buu adduunyadu inoo sidaa. Shantaas sane ee uu nala joogo ama waqtigiisa uu noo soo huray, waxaynu u baahannahay inuu albaabada dibadda ee naga qufulan inaynu ku xidhno. Waxaynu u baahannahay inaynu kaga faaid si aynu uga faa'iidaysano inanteenna ama inankeenna bilaa caafimaadka ee waddanka gudihiisa jooga ee dhakhtar waxa ugu baxala. Baasaboor maanta ma lagu siinaya? Waa maya. Dowlad ku diri karayso oo la aqoonsan yahay oo adduunyada ku diri karta hadday wax kugu helaan ama caafimaad darro weyn kusoo gaadho miyaynu haysanaa? Waa maya. Wey biyaha innagaa iska bixina, waxbarashada innagaa iska bixina ilaa heer jaamacadeed, korontada innagaa iska bixina, caafimaadka innagaa iska bixina. Walaalayaal, walaalayaal, waxaynu u baahannahay 32 sano maxay waxaas u qabsoomi waaya inaynu isweydiino su-aasha noocaas. Su-aasha ayaa ka jawaabaya. Su-aasha waxaa ka jawaabi kara dad nadiif ah, qalbigoogu nadiif yahay, aan shaadh cad, gaadhi cad iyo guri cad aan inaga samaysanayn. Profeser Axmed Ismaaciil Samatar maaha nin xoolay noo soo doontay maanta, xoolay nooma soo doono, walaalayaal. Shanlaab waxa madaxweynehaynu maanta inoogu shaqeeyo yuu qaataayo, dee meel ka qaataa oo adduunyada kale ka qaata, waa laga ixtiraama caalamka. Xoolay noogama baahna. Reer Somaliland oo dhani mishaar ma siin karayaan maanta. Hadday dhahaan mishaar aan noogu shaqeeyo waxaan ku siino, uguma shaqayn karayno, iskama bixin karayno hantidiisa. Waxaynu u baahannahay markaa inagu ina caawinayaa inaynu taa fahanno ayaa laynooga baahan yahay, taa inaynu soo fahanno. Ka gobol ahaana shirweynihii xisbigu u imanayaa, halkanaa lagu qaban doonaa haddii la yidhaahdo. Hillaac lama kala laha, idinkama lihi anigayga halkan idinla joogay, idinkama lihi Hillaac. Tamartiinna, kartidiinna, karaamadiinna la imo. Haddii aad inan tahay ood han leedahay, noo kaalay. Haddii aad hooyo tahay, bulshada ku dhex jirtaa, siyaasadda ka shaqayn jirtay, maxaan ku dhahda, oo noo kaalay haddaad jaanis hayso. Waqti alla waqtigaad gelin karto inaad Hillaac geliso ayaa noo baahannahay. Taasi waa intaa. Ururka Hillaac waxaa kale oo ka maran talamaroorsiga. Waa sidaan idiin sheegay oo lama kala laha. Talamaroorsiguu ka maran yahay, qof jeclaysi ma leh. Brofeseerkaa dhan ee brofkaa ee adduunyada laga ixtiraamo, halkaa leynkaa aanu fadhino iyuu soo dhex fadhiistaa. Taladii wuxuu ku wareejiyey dhallinyarada, hablahaasina hablahaasaan hogaaminaya, waanu ku daba soconnaa. Isagu intuu fadhiiso anaa wax walba ah male. Talamaroorsigu markaa meesha way ka maxsan tahay. Qof jeclaysi male. Hadduu reer hebel baa tahay, reer hebel xisbigaa kale ku jiraan, kan kale halkaasuu yahay, waxaasuu ka maran yahay ururka Hillaac. Eex iyo qaraabo kiil, wixii qabyaaladda la odhan jiray, ururka Hillaac shaqo kuma leh. Haddaad reer, hadduu qofka reer dabada ku sita, qofka qabiil degta ku sita, qabiil iyo qabyaaladii 32 sannadood bay kadarta inaga saari weyday. Oo waxa caafimaad bay noo goyn kari weyday, waxbarashay noo goyn kari weyday, wax soo saar bay noo goyn kari weyday. Kalluunkeenna iyo baddaa cadceera ayaynu kala soo bixi kari weyne oo qasacada xidhan baa laynooga keenaa, Jayna laynooga keena oo laynooga soo dhoofiyaa. Khayraadkeennina halkan uu buuxaa, wuu soo saari kari waaye. Qabyaaladaasaa soo saari kari weyday, qurunkaasaa soo saari kari waaye, nin jeclaysigaabaa soo saari kari waayey, hebel weynee iyo hebel dhulka la geli baa soo saari kari weyday. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka shaqayno mustaqbalkii Somaliland, Iyo mustaqbalkeenniiba, reer Awdaloo, lababa waad hagaajinaysaan. Miiska siyaasadda waad imanaysaan oo waad gargaraacanaysaan oo brofeseerkaa soo saaraysaan oo Somaliland baynu wax la qaybsanaynaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna, Somaliland baad dhisaysaan dhankiina. Waxaynu intaaban markaan kaga baxo intaa, walaalayaal, sax maaha khayraadkeennii oo halkan cadceera, hadduu kalluun yahay, hadduu dhul yahay iyo haddii uu dekada yahayba, innaga oo halkan khayraadkeennii buuxo inaynu adduunyada cisho walba dawarsano, hadday musiiba inagu timaada waddamada caalamka u qayshanno. Walaalayaal, sax maaha. 32 sano ka hor madaarkeena isu furnaa, maanta waa xidhan yahay. Waxaa laynooga baahan yahay siyaasaddii bislayn lahayd inaynu oo tii hore ka bedelan inaynu miiska keenno. Brofeseerka oo ninka Somaliland ugu kitaab weyn leh, sidaan horeba idinku sheegay, iyo nagu hogaaminaya, diyaar ma utihin inaad nala dhisaan? Soo diyaar ma hidaa? Sow hablaha iyo guryaha iyo gobolka Awdal idinku bislayn maysaan intiinaas? Taladu waa iyadoo biiray wax ku dartaa iyo wax ku tartaa. Waxaan u baahanahay intiina halkaa fadhida, 100kiina, 80kiina halkaa fadhiyay, inaad saddex laabtaan oo habeenka dambe laydinku yimaado intiinaasoo saddex laaban. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.